Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa ku dhawaaqday duulimaadyadii diyaaradaha Dubay ee ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso loo wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatuur ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Garowe kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda, waxa uuna uga dhawaaqay munaasabad maalinimadii shalay ka dhacday Garowe oo xariga looga jarayay keydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka Jenaraal Maxamed Abshir. Wasiir Lugatuur ayaa intaasi ku daray hadda wadahadal ay socoto oo duulimaadka Boosaaso looga wareejinayo diyaaradaha xamuulka qaada.
Iyadoo oo aan rabo inaan wax kale ugu bishaarayno aragtidaadii ahayd in airportadana ay shaqeeyaan, waxaan rajaynaynaa in airportkan Garowe labada wiiga soo socota Daalo centerkeedii uu yimaado oo diyaarada kale ay soo qaadaan dadkii oo halkan ay Dubay toos diyaaradda uga aadi doonto. Tii cargoga laftigeeda wadahadal baa noo socda. Bishan afraad gudaheeda waxaan rajayn doonaa airportadu waa dekadii labaad ee dalka inay noqdaan, maadaama weli shacabkeennu dulimaadyadoodu ay kooban yihiin, in kuwa loo isticmaalo sidii dekadii oo wax allaale waxa fudud iyo maaragtay electronicski iyo waxyaabaha cargo lagu keeni doono, taasina ay dhaqaale ku kordhin doonto. Laakiin waxaan rabaa, iyadoo aragtidii madaxweynahan ka duulayno, shirkadaha nala shaqeeya baahida airportka u horreeya ee ay ugu horrayso dabdamisku inay shirkaduhu nagala qayb qaataan, waayo flightska caalamiga iyo kuwa hadda aan keenaynaaba meel aan dabdamisyo waaweyni jirin way adag tahay in la keeno. Iyagaana faa'iidada ugu horreeya ay ku dhici doontahay oo dadka, waayo hadday flightsku bataan qayb weyn maaragtay dhaqaaladu kordhi doonaa, airportaduna way kori doonaan. Iyadoo aan aragtida madaxweynaha ka duulayno, dowladdan waxay aad u soo dhowaynaysaa inay dadkeedu aaminaan oo maalgashadaan oo facilities badan loo fududeeyo. Wasaaradda duulista hawaduna waxay qayb weyn aragtidaa ka qaadan doontaa, ama flightyada caalamiga ee la keenayo inay conditionskeeda fududayso, inay maaragtay wax allaala wax kastoo gacana la shaqayn, iyadoo aan weliba dib u eegi doonno waxyaabaha diyaaradaha laftigooda caqabad ku ah, inaannu annagoo madaxweynaha kaashanayna aan wax weyn ka gaadhno si airportadu kuwa shaqeeya ay u noqdaan.
Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland, waana magaalada ugu shacabka badan Soomaaliya marka laga yimaado magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Balse go'aankan ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa noqon kara mid saameyn ku keeni kara dhaqaalaha, sida uu qabo Cabdulaahi Jaamac Saalax oo ah wasiirkii hore ee duulista hawada iyo garoomada Puntland. Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay garoonka Boosaaso inuu ka mid yahay mid dhaca istaraatiijiyad muhiim ah, aanay jiri karin wax saameyn ah oo diyaaradaha ay kala kulmi jireen ay ku shaqeeyaan dhanka cimilada.
Adeer, trafficga dadku isagaa xukuma dayuuradaha, ee dayuuradu ma xukunto dadka. Mideeda kale, dadkan waa dad ganacsiya, hadday iyagu halkaa door bideen ahlan wasahlan, laakiin Boosaaso ma cid la-aan doonto. Mideeda kale, dowladda lafteeda waxaa looga baahan yahay inay review garayso policyga dayuuradaha oo loo sahlo oo dayuuradaha grace period la siiyo, muddo aan cashuur laga qaadin ama cashuurta loo khafiifiyo si ay ugu operate garayaan meeshii. Boosaaso dadka ku nool iyo ganacsatadeedu ma dayuurad la-aan doonaanin, ama mid la soo kiraysto ama kuwii horeeto ra'yigooda ha bedeleen. Nin baylooda hadalkiis looma baajin karo masaalaxa ummadda.
Waa garta. Marka waxaa ku celcelisay nin pilot ah warkiisa lama rumaysan karo. Maxaa taa iyada ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa nin dacwadani waxaa lagu marmarsiiyey ee u noqotay in la yidhahdo Boosaaso dabaylahaasa ka dhaca, marka dayuuraddu safe maaha inay kusoo degto.
Marka pilotkaasi waa
Weli ma aanan maqal. Anu runwayga iyagoo taga pilotyo badan kula hadlay intaan gudaha galay oo wareysan, ha ka warama, very smooth landing. Xitaa markay diyuuraddu kacday iyo markay degtay ma aanan ogeyn bay yidhahdaan. Dee runway lamidan weligay kuma arag bay yidhahdaan staff. Marka nin socdaaloo lasoo kiraystay keligiis hadalkiisa laguma duuli karo. Waxaana qabaa inay dowladdu ku degdegtay arrintan oo la yidhahdo rescheduling lagu sameeya waqtigaa soo waqti ka duwan soo dega.
Waa gartay. Marka Waa tahay. Marka ninkaas waa kee marka oo aad ku celcelinayso oo duuliyaha ahaa?
Daalo bay arrintan ka timi.
Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.